Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga meel kastoo aad dunida ka joogtaa, waxaa ku salaamantihiin salaanta islaamka. Assalaamu calaykum. Waxaan idiin rajaynayaa dhammaan saan u caafimaad qaba inay idin kale dhammaan aad u caafimaad qabtaan. Haddaba maanta barnaamijka aan ka hadlayo ama muuqaalka aan idinla wadaagaya waxa weeye Farxiyo Kabayare oo horta ka hadashay arrinka laga hadlaya. Haddii aan wax yar idiin ka taataabto, wuxuu yahay gabadh sanadkii dhammaaday bilowgiisa loo ururiyey lacag ah $180,000. Gabadhaas oo ka cabatay meel wax bini aadan ka cabto shayga ugu xun. Gabadhaas oo baahiyaheeda ugu waaweyn ee ay sheegatay ahaa in qofka uu guursada ama insayga ay markaas ishalaashadaanba in uu uga tegayey xanuun uu Ilaahay u keenay, kaasoo ah inay meel kasta kusoo xijirtay, xataa isaga agtiisa meel kastoo ay joogto markaas, xataa haddii wax iibsanayso masaajid, meel kasta ay kusoo xijirtay. Gabadhaas waxaa ka damqaday Soomaali oo dhan, waxaana la ururiyey $180,000, $180,000. Lacagtaas waxay dalbatay in meeshu caafimaad ugu dhow u yahay Turkey. Sidaasna waxaa lacagtii gacanta loogu geliyey gabadhii. Fanaaniinta ugu waaweyn ee gabadhaas u ururiyey waxaa kamid ahayd Farxiyo Kabayare, waxayna ahayd gabadha reer America oo dhan lacagta ay kusoo hagaajinayeen. Haddaba bini aadan waynu naqaanaa meesha ay ka yimaadeen, markasta waa kuwo ilaawa. Waxaa dhacday gabadhii in ay hadda social media soo fadhiistay iyadoo leh Heblaayo Foundation baa furtay. Markii lacagtii dhammaatay ee ay lacagtii dhamaysay, in yarna aan idinkaga tagee oo inta hadalkeeda idin furinay. Gabadha waxyaalaha lagu xasuusto waxaa kamid markii saa lacagtii loogu dhiibay, waxay guursatay inan yar. Markii inan yar guursatay, waxay gashay guri. Adigu waxay gurigiiba waxay waxyaala aada loola sii yaabay waxaa kamid ah laba waardiye, laba nin baa qorile taagnaan jiray guriga hortiisa. Ma adigu waa la arkay lacagta inay baabaday markiiba, oo dee dad kaaga xog og ayaa markiiba arrinkii soo sheegay inay gabadhan iska guursatay, aroos waaliya iska dhigato fiican, askar iska qabsatay. Adigu gabadhii dhameyd ee cabanaysay la caawiyeyba askari iyo waxa weye guri nin cusub ay guursatay. Haddaba gabadhiiba hadda afka furatay, waxay tidhi oo ay leedahay Heblaayo Foundation baa furtay, magaceedii foundation, waxaan ku caawinaya bulshada Soomaaliyeed oo dhan. Hadda 180,000 ee dollar ee loo dhiibay meel aakhire iyo adduunka meel ay kaga waramaysaa ma jiro. Bal haddaba waxba yaan hadalka idinku sii badina, aa idin kala bax Farxiyo Kabayare. In yar waxaan kaa codsanaya muuqaalka like saarto, channelka inoo saarto subscribe haddii aad u bogto qaabkaan wax u wadno. Sidoo kale commentigana wixii raygaaga cad iigu reebto. Bal haddana aa idin kala baxo Farxiyo Kabayare iyo gabadhaas weliba muuqaalkeeda.
Horta qof dab carar reer Africa soo ooya wir waa fashilma filimkaas, waa gubtay. He isku soo ooyina, haddaa soo ooydin aniga Facebookayga, Snapkayga soo dhigaa. Bidca bidca dalaalatun waayaan leeyahay. Waa idiin sheega haddaba aniga haddaa isku soo oyso qof Africa jooga xayinimo usoo hadal, haddaa oyso habartaha u sheegi, haddaa oyso ood xadiis yar akhriso iyo duca yar iyo qur-aan ah habartaha u sheegay. Dadka waa kuu sheega, waxaan leeyahay waa waddadii laban waaye. Marka iska daaya inaan qof danba caawiye. Qofkii soo ooyo Afrika joogo anigoo ka soo hadlaa waxaan leeyahay o jidka asaga ahay waaye.
Xanuunkii aan soo maray oo aniga wejigayga anoo gabadh social media
Inanta halkaa ka ooysay ee aad aragtaan waa Ladan Foundation. Backgroundka video waxa ku qoran Ladan Foundation. Waxa weeye meel ay ugu tala gashay hadda inay iyadu dadka ku caawiso, laakiin iyadu ayadii baa shalay tole la caawiyey, laakiin hadda iyana waxay rabtaa inay dadka caawiso. Markaas annaga dulmiyi mayno, Ilaahay ayaa og horta waxa qalbigeeda ku jira, cid kale oo daalacan karta ogaan kartaa ma jirto. Laakiin hadda aragtida aan arkayno waxay arrinkan u eegyahay arrinku danaysi ah inantan lagu danaysanayo. Runtaa iska fiican shaqsi ahaan. Sidoo kalena fanaanada Farxiyo Kabayare waxay u hadlaysaa waxa weeye, san hore idinku soo sheegay, fanaaniintii lacagta lagu soo ururiyey ee 180,000 gacanta ka soo saaray inantan, $180,000. De uma malayn mooyi meelay sanadkaati ku dhamaysa wixiiba. Kulle qofku markuu badh askartay qaato ilaalinaysay, badh inankii yaraayo ay guursatay qaato, badh oo wixii adigu 180kii doolarba sanad bay kaga soo baxday. Haddana Ladan Foundation meeshan dadkaa lagu caawinayaa bay leedahay, laakiin shaqsi ahaan ma aaminsanin inay dad caawinayso intani.
Abaay abaay, adduunkan Ilaahay asaa dadkiisa abuurteeday. Abaay abaay, Ilaahay dad adduunkan waa keeneeday. Gabadhan aakhire male miyaa? Ilaahay kama cabsanaysa miyaa? Diinta lagu qaraabtoo la sheegi jiray saan miyaa? Hadda marka waxaa waaye marka lacagta marka maxay jirtaa masaajidka iyo axaadiistii in la akhriyo iyo qur-aanka? Lacagta dhinacaasay jirtaa miya? Annaga meel qaldanaan ka raadinoonaa miya?
Inaan u hibeeyo Ilaahay dartii wax ka wanaagsan ma jirin. Booskaa maantaan hibeynayay waxaan ku yeeshay caado badan oo wehelkaygu kow ka yahay, laakiin wax walba waxaa iga qaalisanaa mawaaqifta Ilaahay dartii aan la maray. Alxamdulilah, Ilaahay baa iga soo gudbiyey, Ilaahay baana maxaddaa iskale. Ka sokow, Soomaali weyn baa ii istaagtay. Waxaan jeclaystay si Soomaali weyn iigu istaagtay inay Ladan Foundation ay iga garqabtaan.
Ayada waxay ka hadloosaa foundation inay furato. Ladan Foundation inay ta furatay, ay Soomaali lacag ka aruuriso, ay dad caawisay ka hadloosaa. Lacagtii aan u aruurinay dadkii aan ka soo qaadnay, haddaan awoodo maanta oo ay gacanteeda ku jirto, inta ka soo qaadaan qof walba shilinkii benigii uu la baxaan u celin lahaa.
Alxamdulilah.
Intaas yar haddii aan wax ka idhaahdo, kulle qof lacag ka la baxay, macna waa aniga oo kale hadda hadlaya iyo adiga oo kale daawanaya. Lacag aada la baxday ma jeclid in lagu soo celiyo. Waxaad jeceshahay meel ka fiican inay kuu tagto oo meesha loosii hayaamiyo ee aakhire ah. Markaas intaa Farxiyo Kabayare way ku yar gaftisaan aaminsanahay. Xataa waxaan aaminsanahay haddii dadkaa lacagta loogu soo celiyo in aanay qaadanaynba.
Alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Mahad oo dhan Ilaahay bay u sugnaatay caaw ii suurtageliyey inaan halkan kasoo bandhigo urur ah Ladan Foundation. Intaasoo dhan waxaan u sameynaya xanuunkii aan soo maray oo aniga wejigayga anoo gabar social media ay ka
Oyso qarba boodir oyso. Wallaahi bilaahi tollaahi, been ma dhaaranaye. Ani sidaa aaminsanay, weliba ku rajo weynahay, inkastoo qulubteeda aanan ku ogeyn, aanan ku jirin. Waxaa aaminsanay wax dambe rabaan, wax dambe, $180,000 dambe.
Abaay abaay, adduunkan Ilaahay asaa dadkiisa abuurteeday. Abaay abaay, Ilaahay dad adduunkan waa keeneeday. Gabadhan aakhire male miyaa? Ilaahay kama cabsanaysa miyaa? Diinta lagu qaraabtoo la sheegi jiray saan miyaa? Hadda marka waxaa waaye marka lacagta marka waxay jirtaa masaajidka iyo axaadiistii in la akriyo iyo Qur-aanka. Lacagta dhinacaasay jirtaa miya? Annaga meel qaldanaan ka raadinoonaa miya? Dad badan oo aniga ila mida oo arrintan xog ogaal u ah oo ii sheeg dhabarku noogala soo wada jabay oo aan dhexda usoo wada xiranay ayaa aamusan oo gambanayo. Laakiin wallaahi bilaahi tala ana damiirkaa ii diida cawada inaan gambado. Haddaaya waxaa idin dhaha mar raba inaan ka hadlay, ha iisoo dirinina. Haddana waa laysoo diray, waxaa xitaa laygu qasbay inaan daawado, la xataa inaan daawado bal video clipkaas inaan daawado.
Adiga totally Farxiyo Kabayare hadalka ay leedahay waxa weeye, bal aragtidiina idinkuna commentiga gula wadaaga. Dib yaan gabadha loo caawin, runta marka la sheego ayay leedahay. Anna shakhsi ahaan anuu aragtidaasan la aaminsan. Waxaanay leedahay maalgelin. Haddii iyadu maalgelin doonsa ciday maalgeliso, dee markii hore nafteeda maalgelin leedahay, haddii ay karti ay wax ku maalgelisan leedahay. Laakiin waxaan aaminsan haddana waa background yar ay soo samaysto sa kanoo kale ah iminka ah oo ay doonayso in ay ku shaqaysato oo ay ku hesho $200,000 dambe. Marka asxaabta qaaliga bad idinkuna waxay reegiinaa, bal dee commentiga igula wadaagi doontaan inaan intaa ku gafayno iyo in kale. Ani laakiin shakhsi ahaan ma aaminsan wallahi in lacag dambe lagu aamina, ama foundation ama Cabdi Foundation la baxdo ma Faarax Foundation.